Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa: xalay waxaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada. Haddaba yaa lagu daray, yaase laga reebay, sideese la isugu bedelay ayaanu qeybtan ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aad baa umahadsantay Maxamed Deeq. Daawadashan waan salaameynaa. Maalmahan waxaan umalanaya maynaan labadeena kasoo hor muuqan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Muddo bil iyo maalmo ah kadib magacaabistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la magacaabay dabcan 17-kii ama 18-kii aan dhahna bishii Sebtembar, xalay ayuu ku dhawaaqay, taariikhdu markii ay ahayd 18-ka intaas 20 dabcan aysan isu bedelin, 19-ka intaas 20 isu bedelin, golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Golaha wasiirada dabcan waxay isugu jiraan wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal ayay isugu xigaan. Wasiiradan marka kuwo badan oo dabcan kuwii hore ahaa ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre la riday 25-kii bishii hore, iyaguse wasiiradu xilgaarsiin xilka usii hayay way soo laabteen, kuwana meesha way ka baxeen oo dee dabcan kuwo cusub ayaa bedelay. Waxaan qaybta ku egaynaa marka wasiirada qaarkood sida la isugu bedelay. Wasiirada waxaa jira xilalkoodii caadi ugu soo laabtay, kuwa meesha ka baxay, kuwa xilalkoodii laga bedelo oo kuwo kale xilal kale loo dhiibay ayaa waxa weye isugu jiraan wasiirada la magacaabay. Marka hadalhaynta ka dhalatay iyo qaabka wasiirada la isugu bedelay ayaan qaybtan dabcan ku eegeynaa, iyo waxa weeye kuwa meesha ka baxay. Wasiiro caan ahaa oo aad golaha wasiirada looga yaqaan ayaa meesha ka baxay, oon tusaale ahaan usoo qaadanayno Islow, wasiirkii amniga, waan eegi doonaa cidda lagu bedelay. Wasiirkii warfaafinta Maareeye, wasiirkii waxbarashada Goodax, dabcan aad baa loo xasuustaa Goodax, isaga waxbarashada iyo dagaalkii isaga iyo Puntland udhexeeyay aad lagu xasuustaa, iyo weliba arday fara badan oo imtixaanka ugu dambeeyay hadda dhacay, oo weliba shalay mise daraad bay ahayd baarlamaanka looga yeeray si su-aalo looga weydiiyey arrintaas. Wasiirada la bedelay, wasiirkii gaashaandhigga Amar Dambe, isagana wasiirada maarata meesha ka baxay ayuu ka mid yahay.
Uu ku jiray.
Wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka, gabar waa dhawatay iyadana barnaamijkii jinsiga ee baarlamaanka la horkeenay, iyadana buuqa uu dhaliyay, iyadana meesha waa ka baxday. Wasiirada marka caynkaasa ayaa faaruujiyey golaha wasiirada oo iyaga aan kusoo laabanin. Marka waxay isugu jiraan qayb fursado haysta oo dee xildhibaana ah iyo qayb dabcan aan iyagu waxba haysanin oo geeday qabsadaanba aysan jirin, maadaama golaha wasiirada ay isugu jireen kuwo xildhibaan iyo wasiir ahaa iyo kuwo maaragtay wasiiro keliya ahaa. Marka midka wasiirkaha wuxuu qaataa mushaarka wasiirnimada keliya uu qaataa, maadaama xil baarlamaani ah uusan u dheereen. Kuwa labada xubnood isku ahaa ee wasiir iyo xildhibaan isu ahana laba mushaar bay qaataan, oo midkii baarlamaanka iyo midkii maaragtay wasiirnimada ayuu qaadanayay. Marka waxaan fiirinaynaa tusaale ahaan hadda wasiirada sidoo kale la isku bedelay. Soomaaliya 4.5 baa wax lagu qaataa. Beelaha qaar marka wasiirada marka la qaybsanayo waxaa jira wasiiro ay beele leeyihiin baa jirta. Laakiin haddana mararka qaarkood waxaa dhacda in laba bedelo, oo tusaale ahaan wasiirka gaashaandhigga beel baa haystay, haddii golaha wasiirada maaragtay isku shaandhayn lagu sameeyo in beeshii haysatay gaashaandhigga waxa weeye laga bedelo gaashaandhigga oo beel kale la siiyo, oo beeshii gaashaandhigga laga qaaday tusaale ahaan cadaaladda iyaga la siiyo, cadaaladana beel kale markii hore haystay oo laga soo qaaday. Haddii aanu ku bilowno wasiirada kale la bedelay, sidoo kale waxaa ka mid ah wasiir Sabriye, wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo aad loogu xasuusto.
Laakiin asaga maalinkii ra-iisul wasaare Roble la magacaabay ayuu daaqada ka baxay, Soomaa?
Maya, ka horba wasiiradii la saadaalinaya inaysan soo baxaynin oo ay soo laabeyn ayuu ka mid ahaa. Tusaale ahaan wuxuu ka mid ahaa wasiiradii aad isugu dhawaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Markii Xasan Cali Khayre la ridayna, wasiiradii aan golaha wasiirada kulamadoodii iyo shirarkoodii khamiislaha aan iman jirin buu ka mid ahaa ee aan kasoo muuqan jirin, kana dhiidhiyey oo diidanaa oo kasoo horjeeday qaabkii iyo maaragtay sifadii xilka loo qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka labadan wasiir ee amniga iyo arrimaha gudaha ee Islow iyo Sabriya, labada wasiirba waxay ahayn wasiiradii la hadal hayay ee inaysan liiska golaha wasiirada cusub aysan kasoo muuqan doonin la saadaalinayay bay ahayd, oo dad badan ay qabeen inaysan soo laaban doonin maadaama ay ra-iisul wasaarihii hore isugu dhawaayeen. Inta badan wasiiradii ra-iisul wasaarihii hore isugu dhawaayeenna waxaa weeye kuwa mar walba la saadaalinaya inaysan kusoo laaban golaha wasiirada ayay ahayn. Sabriya marka oo ah wasiirkii arrimaha gudaha, amniga iyo dib u heshiisiinta, oo lagu xasuusto arrimihii Galmudug, Qabsiga faraha badnaa iyo arrimihii doorashooyinka iyo waraaqihii mar buu soo saari jiray. Iyo sidoo kale Jubbaland markii ay taagneyd khilaafka iyo arrimaha doorashooyinka, isagana waraaqa badan soo saari jiray. Isagana meesha waa uu ka baxo, nin kale ayaa lagu bedelay. Laakiin maadaama isagu uu maarata dhankaas iyo waxaa weeye Galmudug ka soo jeeday, wasaaraddii isaga waxaa weeye uu ku fadhiyey looma magacaabin qof ka soo jeeda Galmudug, balse waxaa loo magacaabay qof ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa loo magacaabay. Sababta dad badan baa isweydiinaya oo waxaa laga yaabaa arrinta doorashooyinka hadda Hirshabeelle inay tahay iyo maarata hadda isqabsi ka taagan. Marka haddaan ku bilowno Sabriye horta waxaa lagu bedelay nin generaal ahaa oo ciidan ahaa oo la dhaho Generaal Mukhtaar Xuseen Afrax oo Hirshabelle isagoo kasoo jeeda. Sababaha ugu badan ee hadda macquulka ee dadku ay u malaynayaan in Sabriye loogu bedelay ninkan generaalka Hirshabelle kasoo jeedana, waxaa loo arkaa inay tahay arrintan doorashooyinka ee Hirshabelle, si generaalkan uu gacanta ugu qabto, dowladda federaalka isaga ay maaragtay ugu adeegsato, waxaa weeye rabitaankeedana meeshaas uu uga fulo, arrinta doorashooyinkan isaga uu maamulo oo gacanta maaragtay isaga uu ku qabto, howlahaana inteeda badan isagu maaragtay ku dabarido. Aad moodaa in dad badan ay u arkaan sababta loogu magacaabay Generaal Mukhtaar Xasan Afrax Xuseen Afrax in ay tahay wasiirka maaragtay arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta loogu magacaabay iyo federaalka, oo inta badan arrimaha doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa howlaheeda iyo waajibaadkeeda shaqada ku leh. Markaan fiirino wasiirkii amniga Maxamed Abukar Uslo Ducaale, isagu waana xildhibaan, wasiirna wuu ahaa. Isaga waxaa lagu bedelay in la dhaho Xasan Xundubey Jimcaale oo mar isagu safiir loo magacaabay yaa isagu, laakiin waa isku beel labadooda, oo waxaa weeye labadoodu waa isku beel, ma ahan maaragtay sida wasiirada qaarkood la isugu bedelay wasiiro maaragtay beelo kala duwan ah ma ahan, labadooda isku beel waaye. Marka isku beel bay kasoo jeedaan Islow iyo wasiirka hadda lagu bedelay wasaaraddiisii. Waxaan soo qaadanaynaa sidoo kaleete wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka. Gabadhii waagii dhaweyto aadka looga qeyliyey arrinteeda, xasarada iyo hadalhaynta iyo buuqa ay dhalisay, arrinta jinsiga baarlamaanka la horkeenay, golaha wasiirada hore oo ay u ansixiyeen la yidhi, iyadana waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay gabadh la dhaho Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsadana la dhihi jiray oo caanka Soomaaliya ka ah, siyaasi ruucada ahaa oo maaragtay kasoo jeeda Koonfur Galbeed yaa dhalay gabadhan oo isagoo caan ahaa. Marka gabadhaasa iyadana lagu bedelay. Waxaan eegaynaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyaduna ka mid ahayd dadka siyaasiyiinta ama maaragtay mas-uuliyiinta ugu caansan dowladda federaalka, oo ahayd wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka, ya iyadana waxaa weeye wasaaraddeedi waa laga bedelay, laakiin wasaarad kaleete yaa lagu bedelay. Tusaale ahaan iyada waxaa loo bedelay wasaaradda maareynta musiibooyinka ama gargaarka yaa loo bedelay Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasaaraddeediina waxaa la geeyay in la dhaho Xamse Siciid oo qolyahan iyaga barawaanida ah ayuu kasoo jeedaa. Marka waa saasaa lagu kala bedelay, marka isku beel laakiin ma ahan. Iyadana marka gargaarkaa la geeyey, wasaaraddeediina ninkan Xamse Saciid la dhaho yaa la keenay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii wasaaradda warfaafinta, wasaaradda muxuu ka mid ahaa marka wasiirada potentialka oo aad caanka uga ahaa golaha wasiirada iyo maarata siyaasiyiinta ugu afkareer dad baa waxay lahaayeen ma hadalkii ahaa "Corona must be out" yuu eersaday. Marka wasiirada aadka maaragtay hadaladooda maaragtay aadka maaragtay u hadal adkaa ama aan idhahdee u codkarsanaa, maaragtay hadli jiray, dowlad walba kasoo dhex muuqan jiray, dhowr jeerna wasaaradda warfaafinta soo qabtay, isaga wasaaraddii waa laga bedelay. Bedel keliya ma isaga meesha waaba laga saarayba oo de wasiirada meesha ka baxay ayuu ku jiraa. Waxaana lagu bedelay la dhaho Cusmaan Abukar Dube. Cusmaan Abukar Dube isku meel bay dabcan reer waqooyi bay isla yihiin, isku dhinac bay kasoo jeedaan. Cusmaan dadka qaarkii waxay leeyihiin wuxuu ahaa musharax doonaya inuu tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada hadda maarata fooda inugu soo haysa. Marka Cusmaan Abukar Dube ayaa lagu bedelay Maareeye. Maareeye marka isaga meesha waa laga saaray oo golaha wasiirada hadda kuma jiro, balse waa xildhibaan sida Abukar Islow Ducaale uu xildhibaan u yahay. Marka weli dowladdiisa waa ku jiraa, golaha baarlamaanka ayuu maaragtay Qeyb ka yahay.
qayb ka yahay.
Wasiirada kaleeta iyagana waxaa weeye wasiirada meesha ka baxay waxaa ka mid ahaa gaashaandhigga, wasiirkii gaashaandhigga Amar Dambe oo isagu reer Koonfur Galbeed ahaa yaa isagana meesha laga saaray.
Inta golaha wasiirada aan la magacaabin ka horna wuxuu ahaa wasiiradii dadka siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleelay ay saadaalinayeen inuu meesha ka bixi doono oo soo laaban doono. Sababtuna waxay ahayd in ay jireen cabashooyin fara badan oo dhanka ciidanka ka imanayay oo isaga iyo maarata wasaaraddii uu waxa weye u weynaa waxa weye ka imanayay. Marka amar dambe waxaa lagu bedelay Xuseen Xasan Xaaji. Xuseen Xasan Xaaji waa wasiirkii cadaaladda weeye. Wasiirkii cadaaladda waa Xuseen Xasan Xaaji oo dabcan lagu bedelay amar dambe oo isagu waxa weeye hadda gaashaandhigga qabanaya. Xuseen marka wasaaraddii uu joogay waxaa lagu bedelay dhaho Cabdilqaadir Maxamed Nuur. Cabdilqaadir Maxamed Nuur waa nin da'yar marka aad fiiriso oo aan saa usii weyneyn, waana nin asaga laftigiisa hadalhayn hadda ay ka taagan tahay. Tusaale ahaan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleete, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo bishii December 17-keedii 2010, bishii December 2017-kii isaga waa kii la weeraray oo waxa weeye rag ciidan ahaa oo ilaala u haalalayay. Isagu wuxuu yidhi qoraal uu soo saaray, horta si guud uu ugu hambeliyey golaha wasiirada, laakiin qoraal uu soo saaray wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga naxay," buu yidhi, "in Cabdiqaadir Maxamed Nuur loo magacaabo wasaaradda cadaaladda, xitaa wasaaradaha kale ahaan lahayn." Marka wuxuu leeyahay seeba marka cadaalad loogu magacaabi karaa maadaama ninkan aniga markii la i weerarayay uu weerarkay qayb ka ahaa, xilligaasna uu ahaa taliya ku-xigeenka NISA, hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya uu ahaa. Marka haddii xitaa wasaarad kale loo magacaabi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa Cabdiraxmaan inuu wasaaradda ka codsan lahaa in bal waxoogaa cadaalada loo raadiyo kiiskiisii iyo weerarkii lagu qaaday. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaa yaab iyo maarata fajac iyo naxdin iyo murugo igu noqotay in maaragtay nin ka mid ahaa dadkii weerarkaygii qaybta ka ahaa in maaragtay wasaaradda cadaaladda Marka cadaalad meesha maba taala isagu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuu aaminsan yahay.
loo dhiibo.
Marka wasiirada hadalhaynta dhaliyay weliba siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur dee Soomaaliya caan uga aha gudaheeda uu hadda aad uga hadlay maaragtay dooda iyo maaragtay su-aasha uu gelinayo yuu ka mid yahay Cabdiqaadir, waana nin da'yar oo dhalinyaraha weeye oo wasaaradda cadaaladda isagu. Marka isaga wasaaraddiisan waxaa Xuseen Xasan Xaaji oo gaashaandhiga hadda laga dhigay yaa markii hore wasaaraddiisan hayay. Goodax, wasiirkii waxbarashada, isaga laftiisa waa xildhibaan, weli waa sii joogayaa golaha baarlamaanka, inkastoo baarlamaanka hadda dee waqtigoodii uu gabagaba yahay. Ragga maaragtay wuxuu ka mid ahaa laba fursadood haysta ee labada mushaar qaadanaya ee midka xildhibaannimada iyo midka wasiirnimada ku qaadanayay, laakiin hadda hawshiisa ay soo gogowday. Kolley doorasho socota in uu soo laaban doono iyo in kaleete baan la ogeyn, laakiin marka la fiiriyana wuxuu ka mid yahay sida Khadiijo Maxamed Diire oo kaleete u dhadhow yahay oo wasiir xildhibaanada aan dhicin inta badan soo lalaabta yuu ka mid yahay. Khadiijo Diire oo kaleete markaan fiirino tan iyo Carta masana haddaan kasoo qaadno tan iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, Cartana qayb bay kolley ka ahayd shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay Jabuuti ee dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu soo dhisay. Cabdullaahi Yuusuf tiisa 2004-tiina qayb bay ka ahayd. Xilli ay wixii ka dambeeyna way iskaga jirtoon dowlad kasta ilaa maaragtay tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marna waxaa weeye inta badan laba xil ba iyaduna isku heshaa oo dadka fursadaha faraha badan ku dhex leh ayay ka mid tahay ee aan dhicin, oo marka xil wasiir iyo xil maaragtay Baarlamaanimo ama maaragtay xildhibaannimo yay isku heshaa.
xildhibaan.
Marka iyadu weli waa xildhibaan sidoo kaleete, wasiirkana waxay ka mid tahay wasaaradaha maaragtay hadda wasiir wasaarad kale lagu bedelay, laakiin wasiirada soo laabtay ee kasoo dhex muuqday ayay ka mid tahay. Goodax marka oo ah wasiirkii waxbarashada, xildhibaannimadiisa iska ahaanaya inkastoo waqtigu kasoo dhamaanayo, laakiin xilkii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa laga qaaday. Xilkaas waxaa loo magacaabay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Abukar Xaaji. Cabdulaahi Abukar Xaaji ayaa noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ee Goodax bedelaya. Marka Goodax, Maareeye, Islow, Sabriye waxay ka mid ahaayeen wasiirada ugu saameynta badan wasiiradii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ee aadka maaragtay waxyaabaha dhacdooyinka lagu xasuusto, tusaale ahaan amniga oo ah ee wasaaradda ugu maaragtay culus ee ugu muhiimsan ayuu hayay Islow Ducaale. Markii waxa weeye iyo waxaa la xasuusto marka dhibaatooyinkii iyo qaraxyadii dhacay, tusaale ahaan Soobe oo kaleete iyo kuwo kale oo fara badan. Soobe maadaama uu ahaa midkii ugu saameynta badnaa amniga, marka xogaha duleeladii faraha badnaa iyo inta badan sababta dowladdu ay u eeganaysay ee ninka xilka looga qaadi lahaa yaa dad badan isweydiinayaan oo uu caan ku ahaa ee aada loogu bartay, iyo in maaragtay Uu ka mid ahaa wasiirada aadka ugu dhow Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore oo 25-kii bishii Luulyo ama July waxaa weye xilka laga tuuray, 7 daqiiqana maarata la sheegay in maarata xilka looga tuuray, inkastoo dadka qaar ay su-aal gelinayaan inay ahayd qaab sharci ah iyo in kaleete. Arrimahaas marka amniga lagu xasuustaa, amniga wasaaradda ugu muhiimsan waaye. Qofka marka amniga haya iyo qofka maaliyadda haya iyo way ka duwan wasiirada kaleeto, aad ba uga caansan, iyo warfaafinta oo kaleeto. Iyo Godaxna sidoo kaleeto wasaaradaha aadka caanka u ahaa bay ahayd, oo waxbarashadii bay ahayd, oo waxay ahayd wax maarata asaasi ah, oo waxay ahayd wasaarad aad iyo aad muhiim u ahaa. Marka waxaa aad loogu xasuustaa marka ardayda hadda ugu dambeysay fasalka maaragtay secondary high schoolka, iskuulka sare ee aadka u dhacay. Waxaa lagu xasuustaa dagaalkii dhowr jeer ay isku qaadeen isaga iyo maaragtay Puntland, Oo dabcan arrimaha waxbarashada iyo shahaadooyinka ka dhashay baa lagu xasuustaa.
Puntland.
Marka isagana meesha waa uu ka baxay. Dad badan oo reer Puntland, gaar ahaan ardayda, waxaa moodaa in ay hadda u arkaan fursad in maaragtay Godax meesha laga saaro, qof kale meeshii lagu bedelo, oo ay u arki karaan xitaa qofkan inay maaragtay wasiirkan kaleeto inuu noqon doono wasiir cadaaladaha oo maaragtay ardaydii u cadaalad samayn kara. Laakiin Godaxda isagoo oon su-aalo badan laga weydiin ardaydii dhacday iyo maaragtay arrimaha noocaasa yuu meesha yuu ka baxay.
Ayuu ka
Maareeya wasiirada isagana caanka ayuu ka mid ahaa, warfaafinta ayuu ahaa oo wasiiradii hadli jiray warbaahinta maaragtay. Dee inta badan shaqadiisuna dhankan warbaahinta iyo hadalka ayay ahayd, iyo in dowladda uu hadlo iyo wax kastoo howlahaasi qaabilsan. Isagana marka meesha maarata saasuu uga baxay. Sidoo kaleete Khadiijo iyadana waan sheegnay. Marka wasaaradaha marka aad fiiriso waxay isugu jiraan wasaarada aan saameyn lahayn oo waxa weeye inta badan dee aan aad loo hadalhaynin, oo xitaa wasiiradooda aan aad aqoon fara badan loogu lahayn ayay ka mid yihiin. Sababta marka waxaa weeye waa waxyaabaha keenaya in maaragtay su-aal la geliyo oo aad looga hadlo, laga doodo wasiirada hadda aadka maaragtay caanka uga ahaa gudaha iyo wasaaradooda ay saameynta lahaayeen, iyaga laftooda saameyn lahaa shakhsiyad ahaan, haddana meesha ka baxay, oo waxaa weeye weliba si maaragtay meesha laga saaray oo aan golaha wasiirada kasoo dhex muuqanin. Waa waxyaabaha marka aadka maaragtay loo hadalhayo ee meesha maaragtay waxaa weeye dad badan ay hadal hayaan tan iyo intii golaha wasiirada la magacaabay. Marka saas ba golaha wasiiradu ay noqdeen. Marka golaha wasiirada waxay isugu jiraan kuwo cusub oo wejiyo cusub ah oo aan badnayn, kuwo maaragtay la isku bedelay dhexdooda, iyo kuwo maaragtay iyagoo xilalkooda kusoo laabtay. Wasaaradaha kaleete ee iyagana xasuusinta mudan aan daawadayaasha iyagana la wadaagayno xilalkaada, kuwa xilalkooda kusoo laabteen hadda dhowr kasoo qaadanayna daawadayaasha si maaragtay tusaale ahaan ay ugu noqdaan. Tusaale, wasiirkii duulista hawada Maxamed Salaad Omar waxaa weeye wasiiradii iyagana potentialka ama aadka maaragtay loo hadalaya ama caanka ahaa buu ka mid ahaa. Wasiiradii la saadaalay inuu soo laabtana way ahaayeen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, wasiiradii aadka ugu dhowaana waa uu ka mid ahaa. Waxaana lagu xasuustaa arrintii Jubbaland iyo xayiraadii lagu soo rogay, maaragtay arrimaha Kismaayo oo kaleete, safaradii Kismaayo iyo maaragtay Muqdisho tooska ahaa, ama maaragtay kuwii waxaa weeye Nairobi ilaa Kismaayo tooska ahaa iyo xayiraadii lagu sameeyey iyo aad loogu xasuustaa. Marka wasiiradii aadka caanka u ahaa ee la hadal hayay ee dhacdooyinka noocaas oo kale lagu xasuusto ayuu ka mid ahaa, isaguna wasaaraddiisa ay kusoo laabtay. Wasiirada kale waxaa ka mid ah iyagana hawsha kusoo laabtay ee xilalkooda kusoo laabtay wasiirkii qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, isagana waa kusoo laabtay wasaaraddaasi. Puntland bay aad isu hayeen isagana. Marka wasiirada shaqadooda, wasaaradaha shaqadooda la ammaanayay ama wasiirada shaqadooda aadka loo ammaanayay Ayuu ka mid ahaa ee waxqabad la yimaado intii uu xilka hayay, laakiin Puntland aysan isku fiicnayn, isagana xilkiisa waa kusoo laabtay.
Ayuu ka mid ahaa.
Wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isagana xilkii kusoo laabtay. Laftiisu aad buu uga mahad celiyay inuu kusoo laabto, qoraal uu barta Facebooka uu soo dhigay. Wasiirada laftooda la hadal hayay, la saadaalinaya inay soo laaban doonaan ayuu ka mid ahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed, marna ahaa kusimaha ra-iisul wasaare markii Xasan Cali Khayre meesha laga saaray, ayaa isaguna ka mid ahaa ragga soo laabtay oo xilkiisi kusoo laabtay. Cawad, wasiirkii arrimaha dibadda, ayaa isagana ka mid ahaa wasiirada maaragtay soo laabtay, iyagana maaragtay ee ahaa caanka, oo isagana maaragtay lagu tilmaamo arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda marka la dhaho inuu wax badan ka qabtay oo shaqooyin adag maaragtay in uu qabtay. Bidhaan, wasiirka kalluumeysiga, iyo isagana oo maaragtay Puntland xaggeeda kasoo jeeda, ayaa kamid ah wasiirada maaragtay soo laabtay, oo mar erga ahaan isaga iyo Cawad iyo loogu diray madaxweyne Deni ka hor calimasaarkii madaxweynaha Jubbaland, isagana maaragtay caan howlahaas ku noqday. Marka wasaaradihii Fara badan baa maaragtay soo laabtay. Wasaaraddii caafimaadka, wasiirkii caafimaadka Fawziya Abukar, iyadana waa ay soo laabatay. Dad badan baa shaki gelinayay. Waxay ka mid ahayd marka wasiiradu waxay ahaayeen qaar la saadaalin inay meesha ka bixi doonaan, qaar maaragtay lalahaa way soo laaban doonaan, iyo qaar lalahaa waa konton konton, ama way soo laaban doonaan ama meesha way ka bixi doonaan. Marka Fawziya Abukar waxay ku jirtay wasaaradaha ama wasiiradaha ama wasiirada loo arkayay in ama ay soo laaban doonaan ama meesha ay ka bixi doonaan, balse nasiib wanaag iyadoo waa ay soo laabatay oo dib ayay maaragtay usoo laabatay wasaaraddeedii caafimaadka. Marka saas bay kala ahaayeen. Waxaana filayaa daawadayaasha in aan xog maaragtay faahfaahsan inaan ka siinay wasiiradii xalay lagu dhawaaqay, yaa cusub, yaa meesha laga saaray, yaa la isku bedelay, yaa waxa weeye xilalkoodii kusoo laabtay oo aan wejiyo cusub ahayn. Marka waxaan filayaa inay ka dhargeen faahfaahintaasi iyo qaabka maaragtay daawadayaasha aan ugu faahfaahinay wasiiradu qaabka ay maara lasoo magacaabay xalay qaabka ay ahaayeen.
Laakiin wasiirka shaqadii shaqaalaha maxaad noogu sheegi weyse?
Dee dabcan wasiiro fara badan iyo wasaarado fara badan ayaynaan sheegin. Marka sababtaas waxaa weeye waxaan sababta aan wasaaradaha u sheegayno waxaa weeye marka waxaan ka fiirinayna qofkan saameynta uu leeyahay iyo wasaaradda maaragtay loo magacaabay iyo kuwa la bedelay saameynta ay lahaayeen iyo maaragtay waxyaabaha keenay inay saameyn yeeshaan oo aad loo barto. Marka mar walba waxaan ka eegaynaa sida maaragtay barnaamijka uu u xiisa gelinayo dadka, wasiirada, kuwa maaragtay meesha ka baxay, kuwa la magacaabay, kuwa la isku bedelay, kuwa cusub, kuwa xilkooda ku salaabtay. Marka waxaan fiirinaynay wasaaradaha caanka ahaa ee ama la saadaalinaya inay meesha ka baxaan, ama la saadaalinaya inay meesha soo galaan, ama la saadaalinaya inay konton konton ama meesha ka bixi karaan ama ay kusoo laaban karaan, iyo kuwa cusub ee meesha soo galay ee kuwa hore oo saameyn lahaa bedelay yaan fiirinayna. Marka saas baa keentay in waxa weeye aan wasaarado fara badan qaarkood ayna soo qaadan, maadaama wasaaraduhu ay badnaayeen oo ay isugu jireen wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu umahadsan yahay wariye Ilka Case. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen qaybtan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.